Madashani waxay ahayd madal ka duwan madalihii hore ee jaamacadda Timacadde ay ku qaabili jirtay aqoon-yahanka iyo dhallinyarada, balse waxay ahayd madal kulmisay abwaanada ay ku duugan tahay xigmadda hal abuurnimadu, waxayna u reebanayd munaasabad ay jaamacadda Timacadde bandhig suugaaneed ugu qabatay abwaanada leh xigmadda hal abuurka ee ku nool magaalooyinka Gabiiley iyo Arabsiyo. Dhinaca kalena munaasabadani ayaa lagu soo bandhigayey afdhagoolka, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha, barsaabkii hore gobolka Xabiib, maayarka magaalada Gabiiley, abwaanada miisaanka culus kuligeyga Somaliland, Abwaan Cabdi Cali Xirsi iyo Abwaan Baas, iyo hal abuurada magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo, shacabweynaha gobolka Gabiley oo munaasabadani soo buuxdhaafiyey. Waxaana dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Abuurkiyo Timacaddo hadalkiisiyo hawraartuu tirinaayo Ilaahay badu siiyeyba horeba waayo u sheegaye intaa reer hebeloobiyo reer haraati dameeriyo Ilaahayba sacleegiyo qurunka hoos milanayno inagoo hana qaadniyo hagaagteenu ka dheerdheoyaay.
Waa dardaaran maasadu, dirir iyo dagaal iyo daandaansiuma wado. Goortaan dadweynaha duruuftooda gaarkaa aandeeye xogtooda maanku daynay wiil baadlayda duusha.
Halkaa dhaafi maynee, bahashaa ma hiifnaa? Halkii beri ku aasniyo hoggeedii ma geynaa?
Baalayda iyo maasadayda korkooda dilaal ma saarna, damiirkeeda kaash ma siiyo, hunguri dawgii ma raaco, qabyaaladda door ma moodo, dab iyo shayguu gubaya nafteeda kala durkaa, dardaar hadal baan idhaa digniin.
Aqoontaada noolee ka ilaali wiiqiyo weeweadoodil arxankaaga joogtee ruuxii intaad daran abidkaa la raadcee wuxuu aawa leeyahay.
Dameer.
Baxnaani maantoo yaanan magaca kaa biin hayla way cabadiyo maansooy baliya khayr midka aad u badan tahay weli toosumaan baran, balse waxa xaqiiqo ah ninba baahidiisiiyo wuxuu doorka soo bido inuu kaala bixi karo, oo kii qabyaalad kuu gabyaya, kii jacayl kuu gabyaya, kii nin walba halku ka daro berigaa. Laakiin maanta waxaan leeyahay berigaasaabaan moodaya inay iga dhammaatee. Waxaan arkay dhallinyar fara badan oo caawa halkan murti badan inooga tiriyey wax si aynaan ka maqal.
Timacadde muu goblamina maanta waa kol haddii da'yartii Gabiley waa gabayso, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan soo kala duwan kusoo jeediyey. Ka jaamacad ahaan, anagoo ku hadlaya magaca boardka, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu xaflado noocan oo kale ah oo ah doodo iyo dhibaydiyo in iyo suugaan ha noqoto, magaranaysaa, in halkan lagu aanu caawa wixii ka dambeeya joogtayn doono in halkan lagu wadaago aqoon kala duwan ayaanu ballan qaadaynaa. Waxaa kaloonu
Leh ee isugu jira barnaamijyada badan, hadday tahay bandhig suugaaneedka iyo hadday tahay arrimaha kale entertainmentka ay jaamacaddu soo bandhigaysay. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa abwaanada bandhigan lafdhabarta u ah oo hanti reer Gabiley ay leeyihiina oo soo saaray abwaano badan oo maanta qaranka Somaliland iyo guud ahaan dalalka Soomaaliyeedba caanka ah oo inagala joogo Farxaan. Ilaahay cimrigooda ha raajiyo. Macallimiinta qaaliga Cabdiraxmaan iyo Cabdi labadoodaba runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhalinyarta kale ee halkan midhaha qiimaha badan le ka tirinayay iyagana runtii waynu soo dhoweyn.
Aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dhallinyartan halkan gabaya abwaanintee gabayada ka soo jeedinayay iyo dhallinyartan dhegaysanaya. Maadaama aan ahay wasiir ku-xigeenka dhallinyarada, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana halkan xigmad fara badan baa laga soo jeediyey oo ay dhallinyartani ka soo jeediyeen, waxaana rajaynayaa.
Si kastaba ha haatee, bandhigani ayaan ahayn bandhiggii ugu horreeyay jaamacadda Timacadde ay ku qaabisho dhallinyarada, balse waa bandhiggii saddexaad. Waa Yaalna Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley.